Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Turkiga oo ka hor istaagay aqoonsiga Somaliland mar kale. Dalkee ayay ka helaysay? Yaana u ballan qaaday? Sideena markaanay isku hor istaageen? Xaaladda hadda soo korortay Turkiga awood noocee ah ayuu ku yeelan karaa? Maxayna tahay ujeedooyinka ugu waaweyn oo Turkiga hadda ugu hor istaagayo aqoonsiga Somaliland? Yayna tahay cidda amaradani bixisay? Xog baa inii hayaa daawadayaal. 48-dii saacadood ugu dambeysay ayaan inii soo arooriyey waxyaabihii ka dhacay ee arliga iyo Somaliland. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Somaliland oo markaani warshado ciidanka hergelisay, dharkooda tolayso. Waa arrin weyn oo aada loogu farxo. Hadda waa dowladdii ugu horeysay oo markaani maamul goboleed ah oo samaysanayso dharka ciidanka. Shirkado banaanka ah oo laga soo iibi jiray hadda laga bilaabo ayaga ayaa tolanaya. Waa qodobkii ugu weynaa ee saakay ilaa iyo xalay ee laysbarbar wado. Waxaana la sheegayaa in waqti xaadirkani madaxda ee markaani Somaliland ay ka go-an tahay in ay ciidanka awoodda ugu badan ay saaraan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa ee ciidan gaarayo ilaa iyo 2000 oo askari in markaani la doonayo. Sidoo kale waxaa la warinayaa ciidan 2000 oo askari gaarayo in uu dalacsiin u sameeyey shalayto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayo. Halka anaga daawanaysaanna waa Xog Baahinta TV. Hamogaani inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka had iyo jeer ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan waacna wanaagsan saaxiibayaal. Taariikhda waa 3-da bisha labaad ee 2026-da, maalin Thalaatha ah. Haddii aan u gudagalno qodobada ay kor kusoo maqasheen, Turkiga mar kale ayuu gacan bidxeynayaa maamulka Somaliland. Waxa uuna hor istaagayaa dowlado kale oo waaweyn oo doonayay in ay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Hase yeeshee markii arrintani ay maqashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa khadka telefoonka kula hadlay Rajab Tayyip Erdogan. Waxayna ku wada hadleen in waqti xaadirkan aan suurtagal noqonaynin, kiiskii hore ayaa hadda igu taagan, waa inay qarxisaa ayaa la yiri Rajab Tayyip Erdogan. Wararka ugu waaweyn, warbaahinada ugu waaweyn maanta waxa ay qorayaan iyaga oo ka xun wixii Somaliland markaani lagula kacay iyo sidoo kaleeto ictiraafka labaad ay heli lahaayeen ay Turkiga hor istaagtay, ayaa maanta waxaa la wada qorayaa in Turkiga markaani uu la safan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar diblomaasiyeed oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay si rasmi ah uga hortimid qorshe ay Midowda Yurub ay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland. Xaaladaasi markii ay maqleen maamulka Somaliland durba way ay ka xumaadeen. Madaxweyne Cere ayaana la warinayaa in xaaladda ay markaani aada ugu culus tahay. Dhinaca kaleeto dowladda Turkiga ayaa soo bandhigayso awoodo intaasi ka waaweyn, iyada oo markaani qeyb ay ka noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaateynta maamulka Somaliland lagu hayo. Dadka reer Somaliland ayaa awal hore waxay uga cabanayeen barnaamijkii e visa ee danabaysnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya soo rogtay. Hadda laakiin waxaa la doonayay in ay aqoonsadaan Midowga Yurub, laakiin hadda waxaa ka hor istaagay oo waddada u galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo u sheegay in maamulka Somaliland afaarihiisa uu ka baxa Midowda Yurub. Xaaladda way adkaatay, fariimo adag ayaa laisku adeegsaday oo diblomaasiyeed. Qadka telefoonka ayaa noqday jam, waxaana markaani awoodda ugu culus ee libinta helay maamulka, waxaana markaani awoodda ugu culus ee libinta helay dowladda Turkiga. Markii Madaxweyne Xasan loo sheegay arrintaani, waa uu soo dhaweeyey, isagoo markii horetaba aada uga xumaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan Maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro xilli kasta waxa uu doonayaa inuu helo ictiraaf kaleeto uu ku xoojiyo ictiraafka Israel. Hase yeeshee waxaa markaani ka hortaagan ninkaani Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo asagana xaaladda meel adag markaani u kala marayso, iyadoo markaani la werinayo in ay noqonayso xaaladani mid aan waxba laga qaban karin. Hase yeeshee hadda waa lagu kala adkaaday. Haddii aad maqli jirtay tan oo kaleeto ayaa hadda lagu kala adkaaday. Rajab Dayib Erdoganna waa uu ka adkaaday maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in Ankara iyo cadaadis siyaasadeed ay saartay qaar ka mid ah dalalka Yurub si loo joojiyo tillaabo kasta oo horseedi karta aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland ay hesho, iyada oo Turkiga weli ay taageersan tahay midnimada dhuleed iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa caqabad laf dhuun gashay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la warinayaa qasrigiisa inuu hadda uu kula ballansan yahay koox siyaasiyiin ah, diblomaasiyiin dowlado kala duwan ka socdo, iyaga oo markaani Somaliland usoo gaarayo xaaladda hadda taagan in ay wax ka bedelaan iyo sidoo kaleeto damaca waalan ee Turkiga iyo taageeraha kala duwan ee la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan damiciisii waalnaa ayaa soo dibala kaclaynayo, waxa uuna doonayaa inuu lacago badan ku bixiyo sidii loo fashili lahaa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto cadaadisyadan kala duwan ee la saaray sidii looga hortegi lahaa. Xaaladda waxay u eg tahay mid midi midi ku taag ah, iyada oo markaani la warinayo xaaladda inay aada iyo aad ay u qaraar tahay, saacad kastana la filan karo dagaal ka dhan ah in markaani Israel ay kusoo qaado markaani Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga. Dhinaca kale haddii aan eegno, daawadayaal, Somaliland ayaa markaani ku dhawaaqday in ay hergelisay laba warshadood oo cusub oo si gaar ah markaani ugu adeegi doono ciidankeeda, kuwaas oo ay lagu sheegay in ay kor u qaadi doonto awoodda saadka iyo sidoo kaleeto qalabaynta ciidamada. Tani waa maamulkii ugu horreeyey ee go-aankani gaaray. Xaaladanna waxaa la warinayaa inaysan Puntland iyo Jubbaland aysan weli gaarin. Xitaa Soomaaliya dowladda ka arrimisa Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda dharka ciidankiisa dibadda ayaa laga keenaa. Taasina waxa ay suurtagelinaysaa in ay markaani adeegsadaan ama ay helaan kooxda Al-Shabaab oo isku soo ekeysiiya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Cire waa uu ku guuleysanayaa arrintaani, waxa uuna doonayaa dharka ciidanka in gudaha maamulka Somaliland in lagu talo. Dhinaca kaleeto, isla shalay waxaa lasoo warinayaa 2000 oo askari in markaani la dalacsiiyey. Hase yeeshee Cire uu hadlayay waxa uu sheegay in awoodda ugu badan ciidankiisa oo markaani uu gelin doono, maadaama ciidanka uu yahay tilaabada koowaad ee aan laga gorgortami karin. Xaalado badan oo aada u adag ayaa markaani isa soo tarayo, iyada oo la warinayo in xaaladahani ka jawaabisteeda ay markaani aada u adag yihiin. Dhinaca kaleeto, tillaabooyinkani ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ay weli taagan tahay, isla markaana loolanka diblomaasiyadeed ee arrinta aqoonsiga uu sii xoogeysanayo. Dowladda federaalka awood ayay saareysaa, culayska ayayna badinaysaa xilli kasta iyo goor kasta, iyadoo markaani sii xoogeysanayso awoodda markaani dhinacyada kala gedisan ay isku adeegsanayaan. Weerarada madaafiicda afka ah ayaa markaani sii xoogeysanaya, dhambaallo kala duwan ayaa markaani laysku adeegsanaya. Maamulka Somaliland ayaa markaani awoodda ugu badan waxa ay doonayaan in ay saaraan sidii aqoonsi ay ku heli lahaayeen mid kale ah, maadaama kii horeeto muran xoogan uu dhaliyey. Hadda xaaladda way ka bedelan tahay xaaladdii aan naqaynay, guuxa siyaasadeedna waxa uu gaarayaa meelo kala gedisan. Hadda waxaa la warinayaa dowladda federaalka awooddeeda in ay markaani tijaabiso si ay ugu hortagto Maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin diblomaasi ah, xilli kastana wax kasta laga fili karo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaa iniga tegi doonaa sidaa iyo amaano Allah.